Ha ku ciyaarina dhuxul dabaad ku ciyaaraysaan. Ha ku ciyaarina waxaydaan garanaynin baad ku ciyaaraysaan. Ha ku ciyaarina meelaydaan hore u soo joogin baad maanta ku indhadallacsateen.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii ugu horreysay oo janalka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh janalka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad ii saarto. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey oo Kismaayo naga soo gaaray iyo dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Raaskambooni. Sidoo kale ciidamo fara badan oo maxaabiis ah oo laga soo qabtay dowladda oona ay soo bandhigtay maamul goboleedka Jubbaland. Sidoo kale Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, oo ka dhabeeyey dowladda wax uu kula hadlay ama uu sheegay oo si rasmi ah loo arkay. Saaad arkaysaan, ciidamadaas aad arkaysaan aa meesha idiin soo dhigay waa maxaabiistii shalay laga qabtay ciidanka dowladda federaalka. Sidoo kale waxaa la sheegayaa dhimasho iyo dhaawacyo fara badan oo tirbeel ah inay jiraan. Intan hadday isdhiibtay kolley, raggii kalena aad meesha la geeyey wax hadda lahay ma lahan. Kolley rag dhintay oo rasaasa dubatay iyo waxay u kala baxeen rag kale oo dhammaaday. Saad arkaysaanba, odayga marar badan ayuu ka hadlay wuuna ka sheekeeyey. Odayga xaaladiisa, taariikhdiisa Soomaalida dhan way og tahay. Waa nin oo halgama ah oo in badanna dagaal kusoo jiray. Marar badan ayuu dowladda federaalka la hadlay. Markii ciidamada meeshan Kenya wuu la hadlay, wixii dhici kara wuu sheegay, wax kasta wuu sheegay, laakiin dowladda way ka dheg adeegtay asaga. Laakiin waxa uu ka digayey maanta waa ayadaas taagan. Wiilal Soomaaliyeed ayaa isku xasuuqmay labada dhanbo, maadaama hadda weli uu hadda dadka gacanta gaartay ay u badan yihiin ciidankii dowladda meesha ay keentay. Wax horta lagu farxa maaha labada dhanbo. Waxa ku dhintay ama meesha ku dhammaaday labada wiilal Soomaaliyeed waa wiilashii cadowga Soomaaliya ka difaaci lahaa ama berri dhigooda kale oo ummadaha kale iska difaaci lahaa waaye. Wax horta lagu farxo ama marna lasoo dhawey ma hadday dowlad yihiin iyo hadday maamul goboleedka Jubbaland yihiin, labada waa ciidankii dowladda, waa labadaba wiilal Soomaaliyeed. Hooyo Soomaaliyeed ayaa ku gablantay, aabba Soomaaliyeed ayaa ku gablan. Ama ciidanka Axmed Madoobe ha aado ama ciidanka Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay keeneen ha ahaato, Raaskambooni ha ahaato, horta wax lagu farxa maahan, wax ceeb ah oo adduunkana weli aan ka dhicin waayo. Laakiin waxaad moodaa waagii hore, markii hore ay nimankan meesha ay keenayeen ninka Axmed Madoobe, waagii hore markii hore ay dowladda meeshan ay keenaysa ciidankan, Axmed Madoobe waa ka digay. Axmed Madoobe hadda ka hor uu yidhi: "Aniga wax badanaan khibradaan leeyahay, saan ahay." Wuxuu soo bandhigay nin walba ilan khibrad buu leeyahay. Axmedow wuxuu ku faanay uuna sheegay inay tahay khibradda uu leeyahay dagaal bes inay tahay. Aniga wuxuu yidhi wax kale ma aqaano, waxaan aqaano waxaa ugu fiican buu yidhi ciidanka ugu fiican. Laakiin wuxuu yidhi ciidankan Soomaaliyeed meesha ha keenina, hana isku kaana dhammaynina. Wixii wadahadal waa ogolahay, wax kasta oo wadahadal ah diyaar ayaan waa ogolahay, laakiin wuxuu yidhi yaysan dhicin in meesha wiilal Soomaaliyeed ku dhammaadaan. Asna khibraddeydana waxaa waa yidhi ciidannimo ilaa weligay, wuxuu yidhi noloshaydaba ciidan baan kusoo dhammaystay, waxaan aqaano maanta wax liga weydiinayana ciidan ayaa jiro meeshaas. Marka odayga wuxuu arkayey in tabta looga badin karin oo meel kastoo la aado meeshan ay tahay mool asaga uu samaystay inay tahay oo cidna waxaan ka qaadi karin iyaga markuu saas lahaa. Laakiin wuxuu ilaalinayay ciyaalkan Soomaalida ah ama dhalinyarada Soomaalida oo meel kasta ka imaaday oo isku dhammaanayso. Odaygii marka wuxuu ka digayey maanta way dhacday. Wakaas aad arkaysaan ciidamo maxaabiis ah oo lasoo bandhigayo, sidoo kale kuwa noolal iyo geeri midna aan lagu haynin, sidoo kale saraakiish weetay xitaa meelay ka baxeen la garan lahay oo noolal geeri midna aan lagu haynin. Marka dhibaato badan oo laga digay ayaa hadda soo baxday, laakiin maanta farxad ma taalo, wax lagu farxana ma ahan. Labada dhanba waa wiilal Soomaaliyeed, ilaan dad kale lamay digaa, dowlad kale lamay digaalaynin, wixii islaayna waa wiilal ilma adeer ah. Marka taas hooyooyin badan iyo aabbayaal badan ayaa maanta tacsiye u taallo. Sidoo kale dad badan ayaa agoontoobay oo maanta aabahood ka tegey. Waxaan leenahay marka xaaladda saan hadee xaaladda Allaha dejiyo. Marka meel adag ay wax maraysaa. Sidoo kale waxaa ceeb noqotay ama dhibaato noqotay wiilal Soomaaliyeed oo laga keenay dowladda ay ku faanaysay ay lahayd Tarki, waxaa lagu soo tababaray meelo kale, inay maanta la arkayo ayagoo isdhiibayo oo dalka isu dhiibayo gacmaha kor taagay. Taasna waxay noqotay ceeb ayay noqotay. War si kastoo aataba maanta marka waxaa dhacday wax aan lagu waxaa dhacday oo ama socoto wax aan lagu farxin, ummadda Soomaalida aanan ku farxin. Xasan Sheekh Maxamuud wixii lasoo dhisayay ama dowladda Soomaaliya ay soo dhisay intaasoo beri ayuu maanta wuxuu yeelay waxuu dab ku shubo iyo wuxuu kala diro. Taasna waxaan leenahay wax fiican maahan, mar hore ayay ahayd in laga fiirsado. Ninkan odayga ah Kismaayo suu sheegay kaadidiis ayuu soo cabay, asagoo meyd watu soo galay.
Wuxuu yidhi: "Ani meeshan faataxa kuma qabsanin." Meel marka meeshaas uu ninkan ugu soo qariibay inaad si culus, si fudud oga maroojiso waxyaalo badan. Horaan dadku way saadaalinayeen inay saas dhacayso. Odaygan in ciidamo aad u adag uu samaystay, uu wax kasta u xirtay, meeshan uu wax badan usoo jabhadeeyey ayaa jirtay. Laakiin dowladda, dadka dhan way ogaayeen horta inay meeshan marna Axmedow uusan ka tegeyn oona laga qaadin. Ilaa maxaa yeelay Axmedow hadda dadka meesha jooga, maamo dadka jooga deegaanka way raacsan yihiin, askartiis way raacsan tahay, wax mucaarada ma lahan. Laakiin wuxuu ka war dhowray dowladda federaalka bal waxay samayso. Laakiin lama rabin dowladda federaalka inay xabad ku xaliso, waxaa la rabay inay ku xaliso in wadahadal ama wax kale lagu xaliyaa la rabay. Odayga asaga wuu sheegay wax kasta ani diyaara u hay, wadahadalan diyaar u hay. Wuxuu yidhi iska daaye. Mahmaadis waxaa ka mid ahayd: "Dhimbil dab ah ayaad ku ciyaaraysaane, dhimbil dab ayaan lagu ciyaarin." Wakaas maanta dhimbishii dabkeed lagu ciyaarayay dadkii way gubtay. Odayga suu sheegay ayay noqotay. War si kastoo haataba marka ceebti ceeb ayaa la dhex fadhiyaa dowladdina, waxay dhex fadhidaa ceeb ayay dhex fadhidaa dowladda. Marka hadda lugaha dhiiqa lagu gelinaa maqli jir, lugay dhiiqa la gashay. Saddex dagaal, saddex aag oo dagaal ayaa ku furan. Meel Al-Shabaab bay kala dagaalamaysaa oo dagaala ku furan. Meel kale Etoobiya ayaa waxay rabtaa inay waddanka soo gasho, xaduudiya ayay maalin kasta ciidan kusoo daabulaysa, cid kala hadlaysa ma lahan. Meel kale waa kan ayadii maamul goboleedka ee ayada hoos tegay Axmedoobe oo Jubbaland waa isku dhaceen. Dowladda marka saddex aag oo waxaa ku furan, saddexda kala daran oo midba midka kale uu ka daran yahay oo meelna aysan u nuuxsanayn. Etoobiya oo dalkii qaadan rabto oo Soomaaliya dhanba usoo socoto oo dekada raadinayso oo waddankeeda kusoo gaajootay oo maalin kasta ciidamo kusoo daabulayso, iyo Jubbaland oo maanta haddii oo Etoobiya dagaal lala geli lahaa ciidan iyo cudud ba laga heli lahaa oo Etoobiya la dagaali lahayd oo ciidan cudud wax kasta laga heli lahaa, oo ayadii dowlad kala shakiya oo dagaal dhex maray. Sidoo kale Arsenal ayadoo markii horeba duurkeeda ku jirtay oo dagaal dowladda kula jirtay, culeysyo badan oo waxaa soo taray marka oo dowladda hadda ay wajihi doonto. Dowladda horaanba ayadoo aysan lahayn ciidan saas u badan aysan lahayn oo ciidankeeda wax ka kab iyo wax ciidamo beeleedyo ama ciidan qabiil u yahay wixii lasoo tababaro ay cidahooda aadayaan, ayaa haddana waxaa dhacday inuu aagag badan ku furmo. Dowladda marka xaaladeeda waxay maraysaa bariga dhexe. Wasiiro fadhiistay oo maanta dowladda Soomaaliya ka tirsan oo waxaan arkaya waxyaalo badan soo saaray oo Axmedow saas inuu sameey ma ahayn, saas inuu sameey ma ahayn soo saar arkayay. Laakiin waxaas waxba kama jiro. Ninkan odayga ah Axmed Madoobe waa hadlay 15 bir idin qabtay. Wuxuu yidhi: "Aniga aagayga nabad waaye, waxba igama haleysno, wadamo kale oo la xureey ayaa u baahan." Dadku waxay ka wada hadlayeen dowladda markay Axmedoobe meeshuu jiro ciidan ku daabulayso Muqdisho, waxaa markaad ka baxdo nimanka ayaa toban may Muqdisho, Basri iyo meel kasta noo qotay dowladda ku gorgortamaya. Asagana wuxuu lahaa: "War nin amni aan ahay, intaad ciidamadan igu soo daabulaysaan wadamada kale oo inka maqan oo Arsenal ay haysato hala qabto, aniga tayda anaa u tashanayo, wixii wadahadal ah ama dowladda wada shaqaynteeda waa ogolahay." Laakiin tii way iska dhiga tiirtay. Maanta marka maxaa muuqdo? Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhi Xamse Cabdi Barre inay dhex fadhiyaan fashilaad meesha ugu dambaysa. Fashilaad lama dhihi karo, dalkii baa la qaybsanayaa oo Etoobiya ama cid kasta oo Afrikaanta deriskaana ay kusoo hareersanta ay usoo socotaa. Haddana maanta waxaa laga shaqaynayaa wiilal Soomaaliyeed oo masaakiim ah in ayaga laisku laayo oo maalin kastaba aan aragno. Hadda maanta waxa meeshaas ka dhacay ama shalay ka dhacay ilaa hadda maanta ciidamadii meydkooda ama lasoo dhaawacyadooda wax hadda meesha laga soo koobi karaba. Maxaabiista waad arkaysaa in soo bandhigay shalay, waad arkayseen. Waxaa ka daran daryeel la'aan meelaha u dhintay, ayagoo dhaawaca meelaha ku nafbaxay, ama waxa baad iyo biyo midna waay meelaha, ama waxa inta istuuray xeebaha ku cararay badda isku riday. War si kasta ataa daawadayaal, muuqaalka sii sheergareen, meel funa gaarsiiya. Waad mahadsantihiin.